Sarakaca dadkaygo.
Khamiista maanta deegaanka Goray oo Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Gabiley waxaa lagu caleema saaray jiif caaqilka guud ee beesha Baha Cali oo ka mid ah ardayda Jibriil Abokor ee dega gobolka Gabiley iyo deegaanka Soomaalida, Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud. Fardo, caleemo qoyan iyo hadallo ka turjumaya rabitaanka iyo soo dhoweynta jiifka beesha Baha Cali ayaa laga muujiyey goobta caleemasaarku ka dhacay. Munaasibadan caleemasaarka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay kumanaan qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf ka kala timid gobolada Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu ay degto. Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud ayaa noqonaya jiifkii toddobaad ee beesha Baha Cali yeelato, isagoo ay u soo xusheen inuu ku hogaamiyo arrimaha dhaqanka reerka. Ugu horreyntii, mas-uuliyiintii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradka iyo bulshadii kala duwanaa ee caleemasaarka kasoo qayb galay ayaa dhammaantood Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Jiif caaqilku waa kii toddobaad, waxaana weeyaan si dimuqraadi ayaa ina wadi karaa uun baan wax ku doorannaa ee laakiin dhaxaltooyo maaha. Beelaha kale waxaan leenahay ha nagu daydaan, xaggaa ha nagaga daydaan.
Xeerka wax lagu doortaa waa dimuqraadi, ma aha sida beelaha qaarkood mid iska dhaxala oo haddii la ydhaa dhaxalnimo ah. Dimuqraadiyad weeyaan. 33 beelweyntaa laga soo xulo ayaa markii ay wax dhacaan ee loo baahdo fadhiista.
Beesha tan ballaaran ee Baha Cali xafladda quruxda badan leh ee ay ku caleema saarayaan jiif caaqilka guud oo aan rajaynayno inuu noqon doono jiif caaqil beeshan iyo gobolkaba u noqda uqaasha waaweyna ku soo biirta.
Caleema saaraynaa Shucayb Maxamed Maxamuud, jiif caaqilka beelweynta Baha Cali.
Tahay xafladdu xaflad dhaqan iyo xaflad caleema saar. Waxaan leenahay jiif caaqilka xilkaa lagu saaray Allaha kuu fududeeyo.
Reerka waxaan leeyahay, horta waad asiibteen oo waa xadiis nebi baad asiibteen. Gacan guran, gar eexo iyo guddoon jilicsan, saddexdaana waa inu iska ilaaliyo.
Beelweynta Baha Cali ay u soo agaasimeen jiif caaqilka Shucayb Maxamed Maxamuud, waxaan leenahay ayaa ummadda wadayadaa Baha Cali ha lagaga daydaan leenahay.
Beesha Baha Cali ee ballaadhan waxay degan tahay Somaliland, waxay degan tahay Etoobiya, waa beeshu waa beel ballaadhan weeye.
Ayaa oday aan wada fadhinay wadha, war bal ninka ii sheeg. Markaasaan kuhi, waar waa nin sida salaadiinta u eego, marka horeba cumaamadda suldaanku ay saarnaan jirtay oo suldaan lagu magacaabi jiray baan ku idhi. Markaa marka horeba suldaan buu inoo ahaa.
Ilaahay caaqilka cusubna Ilaahay ha ka dhigo kii danta iyo dalka u hoggaansanaado.
Beesha soo dooratay Shucayb, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Horta marka horeysa, anigoo jiif caaqilkii gobolkaa, waan idinka guddoonay Shucayb.
Oo Shacayb jiif caaqil Shacayb iminka beddelayo, in Ilaahay naxariistii janno siiyo isagiiyo dhammaan intii inaga dhimatayba. Jiif caaqil Shacaybna waxaynu leenahay Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilkaa uu ku saaray Ilaahay ha kugu asturo.
Haldoora ama shacaba ama cuqaala, waxaan leeyahay walaalayaal, waadna sharafteen inaad noo timaadaan, inaad nagala qayb gashaan, wakhtigiinnii iyo maalkii inaad soo siiseen sidaad u iman lahaydeen.
Beesha aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee ay u caleema saaranayaan cuqaasha, gaar ahaan caaqilka, jiif caaqilka. Waxa aan sidoo kale si gaar ah beeshan ugu hambalyaynayaa garashada ay garteen in ay doorasho ka dhigaan oo ay ka guuraan dhaxalkii dhaxaltooyadii.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan munaasibadan caleemasaarkaa ka soo qayb galo jiif caaqilka oo runtii beeshu ay usoo xulatay oo usoo cogotay inuu ku hogaamiyo hoggaanka dhaqanka ee cuqaasha beeshaasi, oo runtii uu noqonayo caaqilka guud ama jiif caaqilka beesha.
Abti jiif caaqil Shucayb, xilka Allaha kugu asturo, kii beesha iyo Somalilandba wanaag u horseeda Allaha kaa dhigo. Ilaahay tala saaro, cuqaashaadana la tasho, wanaaggana u go'aami. Hana noqon caaqil siday maanta dhaqanku noqdeen, nabadoon noqo, nabadiid ha noqonin.
Abtiyaashay waxaan leeyahay wax ka duwan wixii lagu yaqaanay Somaliland baad la timaadeen. Waxaana filayaa inay Somaliland ay idinkaga dayato waa loo baahan yahay mar haddaad tidhaahdeen.
Baha Cali waxaan leeyahay Maanta wacdaraad muujiseen, si fiican baad u soo agaasinteen xafladdan aad ku caleema saaraysaan boqorkiinna, jiif caaqilkiinna Shucayb Maxamed Maxamuud. Inaad ula shaqaysaan jiif caaqil Shucayb ayaannu rajaynaynaa.
Caaqil Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, Allah xilka ha u fududeeyo. Waa jiif caaqilku wuxuu ka waxa weeyaan guddoomiyaha guddida fulinta dhaqankana wuxuu u qaabilsan yahay, wuxuu uga dhigmaa wasiirka arrimaha gudahoo kale.
Xafladdan aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Shucayb Maxamed, kol hadday odayaashii hore sheegteen awowye adeer, anna tii Xuseen baan ku ducaynayaa. Waxaan leeyahay inaan kaa Jiif Caaqil Shucayb, Ilaahay idamkiisa waxaan kaa Ilaahay kaaga baryayaa kii Ilaahay ummadda dadka uu uga dhigo aabbiyo hooyo.
Runtii maanta farxad ii dhimani ma jirto.
Waxa weeye, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, anigoo ku hadlaya afka direed, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka geeska ku hadlaya, Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud, waxaan kugu soo dhowaynayaa bahda dhaqanka.
Rag bay u taal buu yidhi, cibaara rag bay u taal, cibaado allay u taal. Gobino caaday lahayd oo cirkoodii waayey bay sidii ciil maaxataayo ciddoo dhan waraabisaa buu yidhi. Marka inaad ciddoo dhan waraabisaan aad iyo aad.
Waxaynu u ducaynaynaa oo madashanayna xasuusinaysaa caaqilkeennii qaaliga ahaa Cabdi Cumar Warsame. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu hambalyaynaynaa oo aannu soo dhowaynaynaa caaqilkaa cusub ee beeshu ay ku beddeshay, Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud.
Beesha Baha Cali, waad ku mahadsantihiin haddaad Caaqil Shucayb aad soo xusheen. Sidaa laga teliyey ee dadkao dhan ay wada sheegeenba, waxaan codsanaynaa inaad maqashaan, u hoggaansataan, taladiisana aad qaataan.
Ugu dambayntii, jiif caaqilka cusub ee beesha Baha Cali yeelanaysa, Shucayb Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay inuu si xilkasnimo leh u gudan doono hogaaminta reerka beesha Baha Cali.
Dhammaan dadweynaha bulshada ka soo qayb gashay caleemasaarka laygu caanashubayo si guud baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida muggale iyo miisaan kale aad uga soo qayb gasheen, bacadka iyo boodhka ad ii soo marteen. Waan idinka mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Dardaarankii mugga iyo miisaanka lahaa ee laysiiyeyna duuduub baan ku qaatay, waanan Ilaahay baanan ka baryaa inuu ii aqbalo. Dhammaan waan idiin ducaynayaa in Ilaahay roobkayna siiyo, barwaaqayna siiyo, kuwa iska duuban dal iyo dawladba Ilaahay naga yeelo, dhammaan dalkeenna dal cadaalada Ilaahay ka yeelo, inaan wanaagga isku kaashanno, khayrka isku kaashanno, Ilaahay wanaagga inagu mideeyo. Dhammaan si guud baan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo qayb gashay, cid kastoo daawanaysa waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinayaa. Hadal kale kolley maleeya duciyo dardaarankii iyo kolley toole ducadiina waan qaatay, waanad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa.
Waa Jacfar Cawiil Hereri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.